Sanadkii 2021-kii markii afka ay ciidda dartay xukuumaddii Afghanistan, ciidanka Maraykanka oo halkaasi ku sugnaa muddo 20 sano ah, dagaalna kula jiray Daalibaan, ayaa ugu dambayntii ayaguna halkaasi ka soo baxay. Baabuur aad u fara badan oo dagaalka iyo qalab military ayaa Maraykanku halkaas uga soo tegay. Xitaa diyaarada helikobteraba ku jiray, noocyada kala duwan ee dabaabaadka, qalab military aad u fara badan. Qalabkaas waadan tusi doonaa sawirradee. Daalibaan markii ay xukunka la wareegtay, intii fiicnaydna ayaga isticmaalayay, intii cillad ay ku jirtayna gawaaridaasina dib intay u hagaajiyeen oo qalabkii dayac tireen ayay baabuurta isticmaaleen. Bal horta sawirradan aad tusina aad la yaabaysaan. Sanadkii hore dabaaldeggii ku aadana markay xukunka la wareegeen ayay sawirradan soo bandhigeen. Waxaan oo gaadiid ah, diyaaradaha nooca Black Hawk la yidhaahdo iyo weliba qalab aad u fara badan ayay wataan. Waad u jeedaa gawaarida gaashaaman. Trump marka wuxuu leeyahay 7 bilyan ayaa qalabkan uu ku fadhiyaa, nagu soo wareejiya. Haddaba Taalibaan jawaab la yaab leh ayay bixisay habeennimadii xalay. Waa hagaag. Markii ugu horreysay ayaa Taalibaan waxay ka falcelisay dalabkii ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaas oo ku dalbaday in hubkii ciidanka Maraykanka uga tageen Afghanistan dib loo soo celiyo. Trump ayaa sidoo kale wuxuu ka hadlay suurtagalnimada joogitaan ciidamo Shiinays ah inay ku sugan yihiin saldhigga Bagram ee ku yaalla dalka Afghanistan, oo ah saldhig military iyo garoon diyuuradeed oo Maraykanka uu ka dhisay waddanka Afghanistan intii halkaasi uu ku sugnaa. Haddaba afhayeenka xukuumadda Taalibaan Zabihullah Mujaahid ayaa waxa uu sheegay in qalabka military ee Maraykanka uu ahaa mid ay lahayd xukuumaddii hore ee Afghanistan, taas oo Taalibaan ay u aragto maal qaniime ah kadib markii ay la wareegeen waddanka. Zabihullah waxaa intaasi uu ku daray in Taalibaan hubkan ay u adeegsan doonto difaaca Afghanistan, isla markaasna loo isticmaali karo haddii amniga dalka halis la geliyo. Afhayeenku waxa uu xusay in Maraykanku Afghanistan uu si cad u haystay muddo 20 sano ah, wuxuuna sheegay in haddii laysla xisaabtamo Taalibaan ay filayso Maraykanka in uu magdhow ka bixiyo burburkii iyo khasaarihii ka dhashay dagaalkii 20-ka sane uu ka waday waddanka Afghanistan. Sida lagu qiyaasay warbixin uu soo saaray guddi Maraykan ah, ciidanka Maraykanku waxay kaga tageen Afghanistan qalab military oo qiimihiisa uu gaarayo 7 bilyan oo dollar markii xukunka xukuumaddii Taalibaan ay markii xukunka ay la wareegeen Taalibaan oo ay dhacday xukuumaddii Afghanistan. Afhayeenka xukuumadda Taalibaan Sabiihullah Mujaahid waraysi uu siiyey telefishinka qaranka Afghanistan ayaa sidoo kale waxa uu gaashaanka u dooray hadalladii dhowaan ka soo yeeray Donald Trump ee ku aadanaa joogitaanka ciidamo Shiinays ah inay ku sugan yihiin garoonka dayuuradaha ee Bagram. Waxa uu ku tilmaamay hadalka Trump mid dareen ku dhisan, isla markaasna wuxuu sheegay in uu ka dhashay xog la'aan Trump uu ka haysto waddanka Afghanistan. Sabihullah wuxuu hoosta ka xariiqay inaysan jirin ciidamo Shiinaysa oo ku sugan Afghanistan, isla markaasna xukuumadda Taalibaan aysan heshiis la gelin waddan kale oo ku saabsan saldhiggan. Wuxuu caddeeyey in garoonka iyo saldhigga Bagram uu yahay mid ay si buuxda u maamulaan Taalibaan. Haddaba sheekadan waxay noqotay sheekadii ugu yaabka badnay saacadihii lasoo dhaafay. Taalibaanku niman caadiya ma ahan. Waxay yidhahdeen Maraykanka adaaba xisaab kugu maqanta, waddankeeni baad ku soo duushay, 20 sanaad haysatay, dagaal baa dhinac kasta ka riday, dad baa naga laysay, xisaab baa kugu maqan baa leeyahay. Adigaaba kaa rabnaaba 7 bilyan baa doonaysaa, soo ma ahan qalab military annagu aan dayactirnay, nala soo xisaabtan, qalin buug soo qaado, soo fadhiisa meeshaan. Hadda kubadda waxay ag taallaa Donald Trump, wuxuu ka jawaaba arki doonaa. Nimankaana niman jixin jix qora ma ahan. Waxay aaminsan yihiin Maraykanka oo wata NATO oo dhan, xulafo wata, barqacad inay soo direen waddankana. Hadda waa la wareegeen, way dejiyeen. Rabshado way jiraan meelaha qaarkood ka dhacdhaca kookooban, laakiin waxaa la leeyahay sida khubarada arrimahani aad uga faalloota sheegayso, xitaa waxay soo saarteen shidaal, waxay dhisteen biyo xireenno, Shiinahay la xirteen, Ruushka la xirteen. Hadda aqalka hoose ee Ruushka ayaa waxaa laga sugayaa go'aamo kala duwan oo la xiriira in xiriir lala sameeyo Daalibaan. Arrintii marka way isbedeshay, macdantii waddanka iyo shidaalkoodiiba ka faa'iidaysanayaan baa laleeyahay. Donald Trump maxaa lagu yiri? Qaniga warqad soo qaado, horta aan xisaabtanno. Waayahay, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Waddanka Syria aan u gudbaynaa oo la doonayo haatan in loo sameeyo dastuur cusub. Haddaba aynu egna wararkii ugu dambeeyey ee wakaaladda wararka ee Sana ay qortay oo ay ka soo xiganayaan wakaaladaha wararka. Waxaa la sheegaya in la guda galay dhismaha ama samaynta dastuur dalka uu yeesho. Ilawareedyo ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in guddiga qorista dastuurka Siiriya uu ka shaqaynayo soo saarista bayaanka dastuurka oo ka kooban 48 qodob. Sida laga soo xigtay ilawareedka, bayaanka dastuurka ee Siiriya waxa uu dhigayaa in madaxweynaha jamhuuriyadda uu noqdo muslim. Yacni madaxweyne aan muslim ahayn ama qof aan muslim ahayn madaxweyne kama noqon karo waddanka Suuriya. Isla markaasna wuxuu ahaan doonaa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Madaxweynuhu wuxuu magacaabayaa golaha shacabka muddo 60 maalmood gudahooda laga bilaabo taariikhda lagu dhawaaqay bayaanka dastuuriga ah. Isla xigashooyinka waxay caddeeyeen in golaha shacabka ee Siiriya uu ka koobnaan doono 100 xubnood, iyadoo la hubinayo matalaad cadaalad ah iyo hufnaan. Madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa xubnaha ku magacaabi doona wareegto rasmi ah, waxaana xilka ay ahayn doonaan muddo 2 sano ah. Ilawareedku waxay sidoo kale sheegeen in bayaanka dastuurka uu ogolaan doono samaynta xisbiya dhanka siyaasadda oo salka ku haya qarannimada, iyadoo sharciga lagu hagayo. Arrintaana waxaa loo saari doonaa baan yidhi guddi gaar ah mustaqbalka. Madaxweynaha Suuriya Axmed al-Sharaac ayaa saacadihii lasoo dhaafay wuxuu la kulmay xubnaha guddiga loo xil saaray qorista bayaanka dastuurka. Madaxtooyada Suuriya ayaa shaacisay in al-Sharaac uu go'aansaday dhisidda guddi khubaro ah si ay u diyaariyaan bayaanka dastuurka ee lagu xukumi doono xilliga kala guurka dalkaas. Bayaankan ka soo baxay madaxtooyada Suuriya oo ay baahisay wakaaladda wararka waddanka Suuriya ee magaceeda loo soo gaabiya Saara ayaa waxaa lagu caddeeyey in guddigan la sameeyey si waafaqsan rajooyinka shacabka Suuriya ay ku shaqayn doonaan, iyagoo doonaya inay dhisaan dowlad ku dhisan xukunka sharciga lana jaan qaadaysa natiijooyinkii ka soo baxay shirkii wadahadalka qaranka. Qorista dastuurka cusub ee Siiriya ay yeelanayso waa mid ka mid ah qodobadii ugu muhiimsanaa ee looga dooday shirkii wadahadalka qaranka ee Suuriya ee toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Dimashq.
Milatariga Mareykanka ayaa sheegay inay ku daadgureynayaan ku dhawaad 3000 oo askari oo dheeraad ah xadka ay la wadaagaan Mexico, taasi oo qayb ka ah dadaalada madaxweyne Donald Trump ee lagu joojinayo qulqulka socdaalka aan sharciyeysnayn iyo daroogada. Ku dhawaad 2400 oo askari oo ka tirsan guutada labaad ee weerarka ee SBCT iyo qaybta afraad ee ciidanka lugta ayaa loo diri doonaa xadka, iyo sidoo kale ku dhawaad 500 oo askari oo ka tirsan guutada saddexaad ee duulimaadka dagaalka, sida lagu sheegay bayaan ay soo saareen taliska milatariga Waqooyiga Ameerika. Shaqooyinka kooxda guutada labaad ee weerarka waxaa ka mid ah kormeerka, ilaalinta, taageerada maamulka gaadiidka iyo kaydinta, taageerada saadka, dayactirka gaadiidka iyo taageerada injineernimada, sida lagu sheegay bayaanka. Askartan ma fulin doonaan mana ka qayb qaadan doonaan celinta ama musaafiriinta. Ciidamada ka socda cutubka duulimaadka ayaa gacan ka geysan doona qaadista shaqaalaha, qalabka iyo sahayda, iyo bixinta awoodda daadgureynta caafimaadka hawada, ayaa lagu sheegay bayaanka. Taliyaha ciidanka ayaa sheegay in howlgalladani ay siin doonaan dabacsanaan badan iyo awood lagu sii wado dadaalada lagu xakameynayo qulqulka socdaalka aan sharciyeysnayn iyo daroogada ee xadka koonfureed. Bayaanka uu soo saaray xogayaha difaaca ee Mareykanka Pete Hegseth ayuu ku yiri: "Aad ayay inooga go'an tahay inaan si buuxda ula wareegno gacan ku haynta howlgalka xadka koonfureed." Wasaaradda Gaashaandhigga Mareykanka oo loo yaqaano Pentagon-ka ayaa sheegtay in daadgureynta kumanaan askar oo dheeraad ahi ay kor u qaadi doonto awoodda lagu joojinayo socdaalka sharci darrada ah iyo daroogada xadka koonfureed, iyadoo intaasi ku dartay in ciidamada cusub ay tirada askarta ku sugan xadka Mexico gaarsiin doonto ku dhawaad 9000 oo askari. Xukuumadda Trump ayaa bilowday dadaallo ballaaran oo ay kula dagaalamayso socdaalka aan sharciyeysnayn oo ay ka mid yihiin howlgallada qabashada, xabsi dhigista iyo mustaafurinta, kuwaasi oo qaarkood la mariyo saldhigga badda ee Mareykanka ee magaciisa loo yaqaano Guantanamo Bay.
Bishii hore, xukuumaddu waxa ay shaacisay qorshe lama filaan ah oo loogu xirayo ilaa 30,000 oo muhaajiriin ah xabsiga Guantanamo, oo ah xarun caan ku ah xadgudubyadii loo geystay eedeysanayaashii argagixisanimo ee la qabtay kadib weerarkii 11-kii Sebteembar ee sanadkii 2001-dii.